Abu Talxa ninka la yidhahdo Alansaariy, Abu Dalxa ninka la yidhaahdo Alansaariyu, Zayd binu Sahl baa la yidhahda, ayaan halkan ka gelaynaa. Caasha Abu Dalxa, Abu Dalxa wuu noolaaday xayaatahu noloshiisa saa'iman mujaahidan, asagoo sooman oo jihaadna ku jiro. Wa maata wuu dhintay kadalika saa'iman mujaahidan, asagoo sooman oo mujaahida unbay naftu ka baxday. Carafa aye Zayd binu Sahl ninka la yidhaahdo wuxuu ogaaday annajaariyu reer Najaari loo nisbeeyey almukanaa loogu kunyeynaya biAbi Talxa. Abu Dalxa kunyadiisa unbuu mashhuur ku ahaa, magaciisa Zayd binu Sahl baa la yidhahda. Wuxuu ogaaday ana Rumaysaa gabadha la yidhaahdo binta Milxaan, Rumaysaa bintu Milxaan waa Anas hooyadii, Umu Sulaymna waa la dhihi jiray, anna jaariyati reer Najaari loo nisbeeyey almukanaata loogu kunyeynaya biummi Sulaymin qad qadad inay noqotay ayiman garoob bacda an tuwufiya markii laga oofsaday canha xaggeeda zawjuhaa ninkeeda. Yuu maqlay gabadha gabarh cajiibahay ahayd, marka inay gabadhaa garoobowday ee ninkeedii uu yani uu dhintay ayuu ogaaday waayo. Fastadaara wuu duulay faraxan farax lihaada alkhabari, khabarkaas aad buu ugu farxay oo Umu Salama waa garoob markii la yidhi ciduna iyay kaaga hormarin buu yidhi, wuu go'aansaday. Walaa qarwa wax lala yaabo ma aha inuu arrintaa ku farxo. Faqad kaanat Umu Sulaymin waxay ahayd sayidatan bay ahayd, gabar fadli badan oo sayida ah, xasaanan oo aad u dhowrsan, rasaanan oo caqli badan, raajixat alcaqli caqligeedu uu wen yahay, muktamilata sifaati sifaatka wan wanaagsan oo dhan ka mishay. Facazama wuxuu go'aansaday calaa an yubaadira inuu u degdego ilaa khidbatiha doonitaankeeda qabla an yasbiqahu intuuna oga hormarin ilayha iyada axadun axad oo miman duul ka mida yadmaxuuna uu hanqaltaagay u iltaagayo ilaa amhaaliha gabadhaasoo kale dadka raadinayo min annisaai haweenka gabadhaasoo kaleetaa dee wax la heli karaba maaha, nin walba wuu u hanqaltaagaya. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa calaa hiqatin mid ku kalsoon min anna Umma Sulaymin lan tu'sira inayna dooranaynin calayhi dushiisa axadan axad kale oo min daalibiyaha dadka soo doonaya, axad kalena inayna ka hormarinaynin aysa asaga ka dooranaynin wuu ku kalsoonaa. Maxaa yeelay fa huwa asagu rajulu nin waaye muktamilu rujuuliyati raganimadiisa iyo sifaadkii uu wanaagsanaay oo dhan ay ku kulmeen, marmuuqulmansilati mansiladiisana la fiiriyo oo yacni nin yacni mansilo darajo sare oo yacni la fiiriyuu leeyahay, dhaa'ilu sarwati haddana dhaa'ilu sarwa yani dhaa'ilu ghina ghininimadiisuna ay aad u dheerto, ninka taajirka reer ansaareedna u ah. Marka asagoo waxaasoo sifaada isku darsaday cid kaley kaa dooran doontaa maba uusan yani marna kuu fikiray, wuu ku kalsoonaa. Wa huwa asagu ilaa daalika intaasoo kale haddana yani intaasoo idin wuxuu kusii darsaday faarisu Bani Najaar, reer Bani Najaar ninka ugu shujaacsanay buu ahaa xagga dagaalka markii la yidhaha, wa axadu rumaati Yasriba, reer Madiinaad raggooda wax gano ragga ugu garash badan buu ahaa, almacduudiina oo la tiriyo. Mallah Abu Dalxa wuu tagay ilaa beyti Ummi Sulaym. Wa fii ma huwa asagu fii bacdi dariiqi asagoo waddada sii socdo Umu Sulaym intuuna gaarin tadakara wuxuu xusuustay anna Umma Sulaymin qad samicad inay dhegaysatay min kalaami hada daaciya ninkii daacigaha hadalkiisii almakiya Muscab bin Cumayr oo fa aamanad ay rumaysay bimuxamedin oo watabaca diinahu ay raacday. Wuxuu xusuustay gabadhaas inay Muscab ay raacday oo ay nabiga rumaysay calayhi salaatu ay islaam, asagu markaa islaam maaha. Laakinahu maa labisa muusa nagaanin an qaala fii nafsii naftiisi uu la hadlo wuxuu yidhi wamaa fii dalika kaasma wax dhib uu leeyahy hadday islaamta wax dhiba iguma keenay. Alam yakun zawjuha zawjkeedii miyuusan ahayn alladii tuwufiya canha laga oofsadaybo mustamsikan mid haysta bidiini aabaa'ihi, ninkeedii hadda ka dhintaybo yani diintii aabbayaalkiis buu haystay, yani naa'iyan buu ahaa mid dheeraaday bijaanibihi dhinaciisa can Muxamedin iyo wa dacwati Muxamed, wuxuu ka dheeraaday Nabi Maxamed iyo dacwadiisa oo dhanba muusa qaadan, wayna isqabeen soo maa. Marka anigana yani daa iyadu islaam tahay aniga gaalnimadeedu dhib male, taasuu isku qanciyey. Balaqa Abu Dalxata wuu soo gaaray manzila Ummi Sulaym, wastaadana calayha wuu ka idin dalbay, faadina lahu way wadintay. Wa kaana ibnuhaa wiilkeedii wuxuu ahaa Anasun xaadiran mid joogo, canug yar buu ahaay. Yani facarada nafsahu naftiisii u bandhigay yani Abu Dalxa calayha Umu Sulaym, faqaalad waxay tidhi ina milaka adoo kale yaa Abaa Dalxa laa yuuradu lama celiyo, adoo kale horta nin la diida ma aha, laakinii anugu lan atazawaja guursan mahayo, lan atasawajaka kuma guursanayo, fa anta rajulun baa tahay kaafirun nin gaalaha tahay de. Sifaadka markii raganimada iyo dhinaca kale markii la fiiriyo sifaadka wanaagsan adoo kale ninkii la diidi lahaa ma tihid, laakiin kuma guursanaya anugu maxaa yeelay gaal baa tahay. Fadanna Abu Dalxata wuxuu u maleeyey anna Umma Sulaymin tatacallalu Arrintaa inay ku cudur daaranayso, asaga ku meermeerinayso, calayhi bidaalika, hadalkaas inay un asiga ku logeynayso, yani ay ku madadaalinayso. Wa annahaa ayadu qad aaharat, ay dooratay, calayhi dushiisa rajulan aakhara, nin kale ay ka dooratay, kaasoo aksara minhu ka badan maalan maal, ow acaza nafaran, ama ka qabiil yani xagga ka tol badan oo ka laan qabiilkiisu ka laandheersan yahay inay ka doorato u maleeyey. Midkana asaga un hadalkaana ee yani asaga uun ay ku celinayso oo ay cudurdaar kaga dhiganayso. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa haadaa kan muusaane alladiikii yamnacuki ku mancinaya minii aniga xaggayga yaa Umu Sulaym? Islaamnimadan adiga aad islaamtood sheegaysay aniga aan islaamkaan ahayn wax aniga ii kaa diidaya ma aha. Qaalad waxay tihi: wama aladii yamnacunii idan? Haddayn islaamnimadu adoo gaala ii kaa diidin, waxa iga kaa mancinaya waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alasfaru waalabyadu. Waxaas ma jiraane, islaamnimo iguma diidayside, waxa ii kaa diiday waxa weeye alasfaru waalabyadu, yani aldahabu alfida. Nin iga xoolo badan baa meesha soo galaya, ii sheeg buu yidhi. Wax kalaa jire. Ay qaalad waxay tihi: aldahabu walfida, ma dahab iyo fida baa ii kaa diidayo? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaalad waxay tidhi: bal inii anigu ushiduka, waxaan ku markhaati gelinaya yaa Abaa Dalxa, wa ushidullaha, ilaahay waxaan markhaati gelinaya, warasuulahu, annaka adigu in aslamta, haddaad islaamto, radiitu bika, inaan kugu raali noqonayo, zawjan min zawj, inaad nin ii noqoto, min gayri dahabin walaa fida, adoon shilin dhiibin waay, min gayri dahabin walaa fida. Wa jacaltu islaamaka, adiga islaamidaadaanba ka yeelayaa, lii aniga mahran, meher. Meherkaygu waa inaad adiga islaamto. Haddaad moodaysa inaa adduunye u xilanayo, maxaad markhaati ka noqotaa ilahay rasuulkiisa markhaati gelinayaa, haddaad soo islaamta adiga islaamnimadaada weeye meherkaygu. Famaa in samica, muusa maqlin Abu Dalxa kalaama Umu Sulaymin xata insarafa, ilaa uu gadoomay dihnuhu, dihnigiisii, ilaa sanamihi, sanamkiisii buu soo xusuustay. Markii yidhi haddaad soo islaamta xataa bilaa meher, wax meher uu kugu xidhaayaba ma jiro. Yaa qalbigiisa markiiba waxaa ku soo dhacay sanamkiisii alladii ittakhadahu uu ka samaystay min nafiisi lkhashabi, qoryaha wan wanaagsan uu ka sameeyey. Qori muxuu wanaag u leeyahy? Qoriga midkiisa ugu wanaagsan, ugu qurux badan, yani geed qurux badan oo si fiican loo qoray ah, oo wakhasa bihi nafsahu, naftiisa uu ku khasisaya, khaas bay u isaga, waa sanam gaaro isaga uu leeyahay. Kamaa kaana yafcalu saadatu, odayaashu say samaynayeenoo min qowmi, qowmkiisa kama ree ansaareed oo dhan, raggooda odayaasha waaweyn oo dhan, nin walba sanam khaas uu lahaa. Abudardaa baan kusoo marnay, Camar yani Binu Jamuux baan kusoo marnay. Nin walba sanam uu ikraamo oo salaamo oo diibka ku shubo oo yaa meesha guriga dhinac u yaalla. Laakina Uma Sulaymin araadad, waxay doontay, an tadruqa alxadiida wa huwa maa zaala xaamiyan. Marxaban. Laakina Uma Sulaym araadad, waxay doontay, an tadruqa alxadiid, waayahay, marxaban, an tadruqa, inay yani garaacdo, alxadiida walxaal huwa asagu maa zaala uu ka zuulin xaamiyan waay. Macnaha waxa weeye fursaddaa inay ka faa'iidaysato. Araadad waxay doontay an tadruqa alxadiid, macnaha waxa weeye allaa tudayica alfursata, fursadaa inayna dayicin. Oo macnaha qalbigiisi markiiba waxaa ku soo dhacay sanamkii, aniga ilaahaygii kama tegaaye wy sanamkiisi uu sheegay mootahay. Fursadaasay rdawcday inay ka faa'iidaysato ay doontay oo ay ogeysiisa waxaan inuuna ilaah ahayn xaqiiqadiisa. Fa atbacad, waxay raacsiisay, taquulu, xaalay leedahay: alasta miyaad ahayn Abu Dalxo taclamu mid og, yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxo, anna ilaahaka, ilaahaagu, alladii ilaahaasoo tacbudu aad caabudaysa min duuni illahi, ilaahay qayrkiisa, qad nabata aayahay min alard? Ilaaha aad caabudaysa ilaahay ka sokeeyo soo wax dhulka ka soo dhashay inuu yahay horta ma ictiqaadsan? Hay, waa geed la qoray, geedkii soo dhulka kama soo baxin? Soo horta ma aaminsan inuu dhulka ka soo baxay? Faqaala wuxuu yidhi: balaa, haa, waa wax dhulka ka soo baxay. Qaalad waxay tidhi: afalaa tashcuru, miyaada garanayni, bilkhajali, yaxyax? War soo kama yaxyaxaysid? Waayahay. Wa anta adigu tacbudu, inaad caabuddo, jidca shajaratin, geed, yacni geed tiirkiis, shajaro iyo dogob weyn oo geed laga soo gooyey, taasoo jacalta aad yeeshay bacdahu qaarkii laka adiga ilaahan, ilaah aad ka dhigatay, baynamaa jacala kayruka, adiga kayrkaana, bacdahu barkiisa alaakharu ee kale wuquudan lahu, ay dabka ku shidanayaan. Soo kama yaxyaxaysid oo islama yaabtim, kama xishootid geed adiga aad dhinac ka soo goosato ilaah ka dhigato, meel dhigato, dadka kalena intay googoosteen ay dabka ku shidanayaan? Soo kama yaxyaxaysid? Yasdali xaaluu yani uu kulaaxayo ama kulaalayo binaarihi, dadka kale way shitaanoo waa la kulaalaya.
Adigana waa soo goosatay oo ilaah baad ka dhigatay dhinaciisa, waana isku mid ogo, waa un geed la kala jarayo. Adina laantan aad ka soo goosatay, laanta kalena qoryaha laga dhiganaya, waa la shidanaya. Oo amase yakbisu calayhi cajiinahu, ama kibistaaba lagu dubanaya, ama waa la kulaaxay oo dhaxantaa laga kulaalaya, ama yani kibistaaba lagu gudaya, raashinkaa lagu karsanaya. Innaka ad war waxaas inuun ilaah noqonayna waad og tahay, soo iskuma yaxyaxaysid, nin weyn baa tahay oo rag oo caqlilaa tahay. Ay innaka adigu in aslamta, haddaad islaamta, yaa Abaa Dalxa, radiitu bika zawjan. Marka doonidii uu soo doonay yayba dacwadii ay ugu yeeri lahay islaamnimada ayay fursad ka dhigatay waay, si ugu yani ugu dirqiso ayay ku dadaashay. Haddaad soo islaamto, radiitu bika zawjan, yacni inaad nin ii noqotaan raalli ku ahay oon ku raalli noqonay. Walaa uriidu, mana doonayo, minka xaggaaga sadaaqan, meherkaama rabo, kayra islaami, islaamnimadaada aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: waman lii bilislaami, yaa i islaaminaya hadda? Marka waay waan yeelayahay, yaa i islaaminay? Qaalad waxay tidhi: ana laka bi, anaa ku islaaminay, anigaa ku islaaminay. Qaala wuxuu yidhi: wakayf, seen u islaamaa? Qaalad waxay tidhi: tandiqu, waad hadlaysaa, bikelimati alxaqi baad ku hadli, fatashhadu, waxaad qiri an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Uma tamlii, waa tegi, ilaa beytika, fatuxadimu sanamaka, sanamkaagi baad burburini, uma tarmii bihi, bannaankaad ku sayri. Ay waxdaaniyaad ku dhawaaqi, waxa aad ilaahnimo u caabisayna gurigaalina waad jijibin, soo jijibinaysa. Fanalaqad, waxaa iftay oo iftiintay asaariiru Abi Talxa, Abi Talxa wejigiisi baa ifay. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Uma tazawaja, wuu guursaday, min Ummi Sulaym. Fakaana almuslimuuna, muslimiintii waxaa yaquuluuna kuwa yidhaahda: maa samicnaa, maana maqal weligaana, bimahrin, meher, qadu weligaanabo kaana ahaaday akramu mid ka wanaagsan min mehri Ummi Sulaym. Weligaana maana maqal meher ka wanaagsan meherkii Ummi Sulaym. Ya ninkaa weyn ee muslimiinta ka mid ah, yani islaamidiisa ayaa ay gabadhaa meherkeeda ka dhigatay. Ya gabdhihii wanaagsanaa sidaasay u fikiri jireen waay. Gabdhaheenna maanta joogana waxay ku fikiraya: adeer, meeqaad iiga dhigaysaa meher? Ya dollarka bal horta inteed ka bilaabaysaa, meeqa kun? Muxuu sheegayaa waxaas? Muxuu sheegaya waxaas? Ya waxaa uga khayr badan inay tiraahdo: warax kama kaama doonaya, suurad qur-aanka ka mida may xifdisiinaysa? Ya taasaa uga khayr badan haddayna qur-aanka aqoon. Ayadoon qur-aankii waxba ka aqoonin bay yani waxay ku shartamaysaa intaas iyo intaas xoola. Maxay u tari? Maxaa u tari maya. Ya saasay muslimiintu dhihi jireen: maa samicnaa bimahrin qadu kaana akrama min mahri Ummi Sulaym, meher ka wanaagsan weligaana maana maqal. Faqad jacala sadaaqaha, meherkeeda waxay ka dhigtay alislaama, islaamkay ka dhigtay. Mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo yuu inda waa galay Abu Dalxa, Abu Dalxa ninka la yidhaha, taxta liwaa'i lislaami, islaamka bandiiradiisu hoos galay. Wa wadaca daaqaatihi, awooddiisii oo dhan wuxuu dejiyey, alfadati ee fariidada ahayd, kullahaa dhammaanteed, fii khidmati lislaam. Fakaana wuxuu ahaaday axada 70, 70kii buu ka mid ahaa, aladiina baayacuu rasuula Allahi sala allahu alay slam, nabiga la mubaayacooda baycata alcaqaba. Wa macahu, maciisa, zawjuhu, zawjadiisii baa la jirtay, Umu Sulaym. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa axad anuqabaa'i, nimankii nuqabada ugaasyaha madaxdaa buu ka mid ahaa, alisnaa cashara ee 12-ka, aladiina kuwaasoo amarahum rasuul, rasuulku uu madax ka dhigay, calayhi salaatu wasalaam, fii tilka alleyla. 70-kaa markay u yimaadeen, 12 nin buu nabigu madax ka dhigay calaa muslimii Yasriba, Yasriba yacni Madiine muslimiinteeduu nabigu madax ooga dhigay. Uma inahu Abu Talxa shahida, wuu xaadiray, maca rasuli lah sal lay slam maqaaziyahu maaye marxaban maqaaziyahu, duulaamihiisii oo dhan kullahaa dhammaanteed. Wa ablaa fiiha, wuxuu muujiyey, ashrafa albalaa, geesinimo midda ugu wanaagsanayd, waa caza ugu qaalisanay. Laakina acdama ayaami Abi Talxa, Abi Talxa maalmihiisa midda ugu weyneyd maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, inamaa huwa yowmu Uxud, Uxud maalinkeedii bay ahayd. Wa ilayka qaado khabarahu, khabarkiisi, fii dalika alyowm. Axaba Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu aad u jeclaa rasuula Allahi sal allahu alay wasalam xuban, xubi khaalada dhex galay, shiqaafa qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa galay, wajaraa dareeray oo majra dami, dhiigga meeshuu marhayo kale, min curuuqi xididihiis. Fa kaana wuxuu ahaa laa yashbacu mid aan ka dhergin oo min anadri ilayhi, inuu nabiga fiirinayo, nabiga fiiradiisa maba uu ka dhergi jiray Abu Dalxa, ilaa uu nabigu yani nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay maalin asagoo dhowray. Maxaa dhacay, Abu Dalxa? Rasuulka Ilaahayo, wuxuu yidhi: haddaad dhimato adiga jannada meel sare ayaad ka degaysaa, annagana haddaanba jannada galno meel baan hoosaan joognaa buu yidhi. Marka hadda intaan adduunyada joogaan rabaa buu yidhi aragtidaada inaan ka sahay qaato, yaa Rasuul Allah. Marka indhaha unbuu nabiga saa ugu taagay, yacni intuu joogu ka sahay qaadanaya. Wuxuu leey nabiga hadduu inta hadhow isku darajo noqon maysaan haddiiba aad jannada hesho. Ya markaasa Markiiba waxaa soo degtay waman yudic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ayadaasaa soo degtay, yacni inay nabiga maciisa noqonayaan dadkan wan wanaagsane ilahay iyo rasuulkiisa adeecaya nabiga jecel. Hadday jannada galaan laga hoojin maayo aragtida nabiga, laga hoojin maayo calayhi salaatu wasalaam, ee nabiga maciisay noqonayaan, mansiladooda haba kala tagnaate. Cajiib. Marka maxabadiisu waxay gashay nabiga yani xididihiisa iyo yani sida dhiiggu meeshuu marayo. Fa kaana laa yashbacu min annadri ilayh walaa yartawii, kamuuna dhargayninoo min alistimaaci ilaa cadbi xadiidihi, nabiga sheekadiisa dhegaysigiisana marna kamuuna dhargi jir. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa baqiya macahu, markuu nabiga yani uu maciisa yahay, nabiga markuu nabiga agtiisa ku soo haro, jasaa bayna yaday, nabiga hortiisa ayuu saa u jilba joogsanaya. Wa qaala wuxuu u leeyahay nabiga: nafsii linafsika alfidaa, nafsii naftaydu, linafsika naftaada, alfidaa furasho Allah uga dhigo, wa wejhii wejigayga liwajhika alwiqaa, wejigaygana wejigaaga Allah ku ilaaliya rasuulka ilaahay. Falamaa kaana yowmu Uxud inkashafa almuslimuuna, muslimiintii baa cararay can rasuuli illah sal alay wasalam. Fanafada ilayhi almushrikuuna, mushrikiinta ayaa nabiga soo aaday, min kulli jaanibin, dhinac kastay nabiga uga soo yaaceen. Fakasaruu rabaaciyatahu, nabiga dhooshiisii baa la jebiyey. Washajuu jabiinahu, wejigiisa nabiga ayaa la dakray. Wajaraxuu shafatahu, nabiga bishintiisa ayaa la dhaawacay. Wa asaaluu damba, dhiig bay la shubay nabiga, dhiig baa laga shubay calaa wejhi, wejigiisa. Xataa ina almurjifiina, kuwa munaafiqiinta ah, arjafuu ay faafiyeenoo bianna Muxamadan qad qutila, Maxamed waa la dilay, waa dhintay ayaa la faafiyey. Fasdaada almuslimuuna, muslimiintii waxay siyaadsadeen wahnan ducfi calaa wahnin, wa acdow duhuurahum, dhabarkooda ayay dhiibeen liacdaa illahi, way carareen, dhabarkay jeediyeen. Cinda dalika lam yahbut maca rasuuli illahi sal alay waslam hayru nafarin qaliil, dad yarun baa ku soo haray fii daliicatin. Dadkaa waxaa ugu horreeyey Abu Talxa. Intasaba Abu Talxa, wuu istaagay amaama rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka dawdi raasikhi, asagood moodaysa buur haabita ah, jabal weyn oo haabit ah. Baynamaa waqafa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu taagnaa khalfahu, gadaashiisa. Ay marxaban, gadaal buu iska mariyey nabiga, markaasuu hortiisa sidaa u taagan yahay. Yatatarasu yani bihi, nabiga yani asaga ayuu tursi ka dhiganayaayo nabigu isku difaacaya. Abu Dalxa ayaa ku uma nabiga ya yatatarasu waay. Marxaban, Abu Dalxa ninka la yidhahdo aye yani yastatiru waay, wuu isku asturaya Abu Dalxa, nabigu isku asturayaayo bijaclihi tursan lahu wa wiqaayatan min rimaaxi lacdaa'i wa sihaami. Wuxuu leeyahay nabiga isku kay aadiyo rasuulka ilaahayo, wax alla wixii waran oo kugu soo socdaba aniga haygu dhaco. Sababtii lasoo galo gacanta u dhigaya, warankii soo dhacaba asagaa isu dhigaya, ilaa ay gacantiisu angegtay. Markii dambe gacantu naafay ahaan jirtay, gacan baa angegnay. Wuxuu dhihi jirtay gacantan waxay ku angegtay difaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku angegtay buu dhihi jiray. Waa ku faani jira asaga. Ya meesha naafanimada iyo curyaannimada iyo annagu hadda ay nala tahay wax dhiba, asaga yani waxayba u ahay shahaado difaaca nabiga saa ku noqotay ayuu odhan jiray. Ay marxaban. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa uma watara Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu yani diyaarsaday yani qawsahu, qaansadiisi, allatii taasoo laa tufallu, yani marnaba aan go'ayno, aan la goynayno. Warakaba calayha sihaamahu, leebtii ayuu ku qabtay, allatii laa tuqdiu, aan gafayn. Wajacala wuxuu gudagelay yaduudu inuu difaacayo bihaa iyada can rasuuli illah, oo wayarmi uu ganayo oo junuud almushrikiina, mushrikiinta jamaacadooda ku ganaya, waaxidan idra waaxida. Wa kaana nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam yatadaawal, yani nabigu saas u qoraansanayey yani min khalfi Abi Dalxa, Abi Dalxa gadaashiisa ayuu sidaa uga qoraansanayay gaalada la yaraa inuu arko oo mawaaqica sihaamihi, leebtiisu meeshay ku dhacayso. Fa kaana yarudduhu, Abu Dalxa ayaa celinaya khawfan calayhi, nabigu u cabsanaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay: biabi anta wa ummi, hooyaday aabbahay allaha kugu furtee, laa tushrif, ha daalacanin gaalada, ha fiirina, ha qooraansanin calayhim dushooda, oo fa yusiibuka, markaa sahmiga ay soo ganayeen yuuna ku asiibin. Ina naxrii, dhuuntaydu, duuna naxrika, dhuuntaada ayay idifaacuto ka sokaysaa, wa sadrii, laabtayduna, duuna sadrika, wa juciltu, allah iga yeela, fidaa'aka, furashadaada. Wa kaana rajulu wuxuu ahaado min jundi lmuslimiina ka mida yamur birasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nin ciidamihii muslimiinta ka mida ayaa nabiga soo maray haariban oo cararaya. Wa macahu maciisa aljacba, wuxuu wataa min asahaami gabooye idil oo leebtu oga buuxdo, gabuunno oga buuxaan buu wataa. Fa yunaadii calayhi nabiyu sala allahu alay nabigu u dhawaaqaya, wayaquulu wuxuu leeyahay: unsur, daadi, sihaamaka, yani fallaarahaaga iyo leebtaada u daadi, bayna yaday Abi Dalxa ku daadi, walaa tamdi bihi, hala tegin xaariban xaalas adu haddaad cararayso ku daadi leebta meesha ku daadi oo lagu dagaalamaya.
Wamaa zaala Abu Dalxa kama zuulin yunaafixu can rasuuli illahi inuu difaacayo sala allahu calayh wasalam, xataa kasara ilaa uu jebiyey alaaa aqwaasin, saddex qaanso ayuu jebiyey, ganidii uu ganayay, xoogga uu ganayo. Wa qatala wuu laayay oo maa shaa Allahu ilahay intuu doono an yaqtula oo min junuudi lmushrikiin. Uma injalabat ilmacraka, dagaalkii baa joogsaday. Wasallama Allahu, ilaahay wuu nabadgeliyey nebiyahu, wasaanahu wuu ilaaliyey bisawnihi, xifdigiisa ilahay ku ilaaliyey. Wa kaana wuxuu ahaaday, wakamaa kaana Abu Dalxa siduu u ahaa jawaada nin jawaad ku ah binafsihi naftiisa fii sabiili illahi fii saacaati ilba's, dagaalku markuu dhaco siduu naftiisa deeqsi ugu ahaa dagaalka inuu dhinto. Faqad kaana aktara juudan, wuu kasii deeq badnaa bimaalihi maalkiisana fii mawaaqifi lbadli, marka waxa la bixiya la yidhahdana xagga gacantana aad buu uga deeq badnaa. Min dalika waxaa ka mid ah annahu asagu kaana lahu waxaa u sugnaatay bustaanun beer oo min nakhiilna, beer timira ayuu lahaa, iyo wacnaabin cinab, beer weyn oo nakhiil iyo yani timir iyo cinab ah. Lam tacrif yani Yasribuba bustaanan acdama minhu shajaran, lam tacrif Yasribu Madiine aysan aqoonin bustaanan beer acdama ka weyn minhu xaggiisa shajaran xagga geedaha, walaa adyaba ka wanaagsan samaran xagga midhaha, walaa acdama maaan ka biyo macaan. Waa beertii weyneeda masaajidka hortiisa ku taala, bayruxaa la odhan jiray, nabiguba uu geli jiray calayhi salatu wasalaam, biyaha macaan uu ka cabi jiray, beertaasuu lahaa. Marka beertiisaasuu dhex joogay. Wa fii maa waqti kaana Abu Dalxa yusallii uu tukanaya taxta afyaa'ihi yani adaliilati, beertaa harkeedii hoosaskeedii waasaca geedihii waaweynaa ay ku yaalla hooskiisa asagoo ku tukanaya, asaara intibaahahu, intibaahiisii garashadiisii waxaa kiciyey daa'irun shimbir duulayo, qaridun dhawaaqayo, shimbir jiqjiqjiqlaho dhawaaqayo, akhdaru lowni midabkiisu qurux badanyo oo cagaaran, axmarulminqaari dhuuntuna ay guduudanta, halkaa dhuunta uu ka guduudan yahay, mukhadabu rijlayni labadiisa lugoodna yani waxaad moodaa in yani cilaan la mariyo oo ama sibqi rinji loo geliye oo yani labada lugoodna saasuu ka yahay, rinji nooc waxaa ka marsan, asagoo dhanna waa cagaar, halkaa dhuunta ana waa guduudan yahay. Waqad jacala wuxuu gudagelay yatasaawabu inuu boodayo yani calaa afnaani alashjaari, yani geedka geedihii laamahoodii, shimbirkaa yaree quruxda badan yaa kolba laan buu ku boodaya, laantana ka duulaya, laantaas ku daya, jiq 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 buu leeya, waana qurux badan yahay, kolba mid buu ku duulaya. Yani dariiban xaalu yahay mid faraxsan waaye shimbirku. Dee markay shimbirtu midhaha iyo waxa intay ka dhargaan way iska faraxsan yihiin, bararaf jiq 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 buu leeya, kolba meeluu ku degaya uu iska tuulayaa. Aye, muqaridan xaalu dhawaaqayo, weliba haddana wuu dhawaaqayaa. Aye, aye, mutaraaqisan danan raqsi buu samaynayaayo, yani wuu boodboodayaa, wuu boodboodaya raqsigaas. Faacjabahu waxaa cajab geliya mandaruhu, wa sabaxa bifikrihi macahu, shimbirkii unbuu la yaabayoo yani wa sabaxa bifikri, yani wuxuu ku dabaashay oo dhex galay fikirkiisii dhammaaba shimbirkaa unbuu raacay. Salaad buu ku jiray mogtahay, shimbirkii unbaa la tegay fikirkiisii. Uma maa labisa muusa nagaani an rajaca ilaa nafsihi, mar dambe unbuu isxusuustay oo naftiisii soo laabtay. Faidaa huwa laa yadkuru, waaba isagoon garanaya kam sallaa intuu tukaday, ragcatayni miyuu joogaa, alaaan miyuu, laa yadri, ma garanayo xaggee maraya. Shimbirtaa unbuu ku mashquulsanaaye quruxda badane beertiisa quruxda badan saa ugu dulduulaysa unbuu la tegey. Famaa in faraqa min salaatihi, salaadii kamuuna bixin, xataa qadaa calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu ku gala. Wa shakaa lahu nafsahu, naftiisuu nabigu u sheegay, allatii sarafaha albustaanu, waxa maanta igu dhacay, maanta beertay maalkaygii wuxuu gaaray inuu cibaadada ilaahay iga mashquuliyo bu maanta. Wa shajaruhu geedihiisii alwaafiru, geedihii hooska dheera, iyo wa dayruhu shimbirkiisii alqaridu oo yani dhawaaqayay inuu ka shuqliyey oo ka iilay cani salaati salaadi. Uma qaala lahu, wuxuu nabigu u yidhi: ashhadu waxaan qiraya yaa rasuul Allah, waxaan yani aan qirayaa sheegayaa annii anigu jacaltu inaan yeelay haada albustaana beertan sadaqatan lilaahi tacaala, beertaa ilaahay dartii baan u mashquuliyey, oo haddayba keentay inayba cibaadadayda iga mashquuli soo maha, oo salaadiiba iisoo dhex gasho, yani waan hormarsaytaa, ilahay baan u bixiyey. Fadlachu dhig buu ihi xaysu yuxibu allahu warasuuluhu, meesha ilahay iyo rasuulkiisu raalliga ay ka yihiin dhig bui rasuulka ilaahay. Caasha Abu Dalxa aa ku nabigu yidhi, yani bakin bakin daaka maalun raabix ku nabigu ku yidhi, waa faa'iido weyn. Caasha Abu Dalxata wuu noolaaday xayaatahu saa'iman mujaahidan, asagoo saa'imahoo sooman haddana mujaahida waay. Wa maata wuu dhintay kadalika saa'iman mujaahidan. Faqad usira canhu, waxaa laga soo raray annahu asaga yani baqiya inuu noolaaday bacda wafaati rasuuli llahi sal alla alay sl, nabiga gadaashii, naxwan min 30 caaman, 30 sano qadarkeeduu nabiga ka dambeeyey. Saa'iman lam yufdir, weligii muusa afurin, ilaa fii ayaami alacyaadi, maalmaha ciiddaa mooyaane, xaytu yaxrumu siyaamu, soonku xaaraantay. Inta kale o dhan waa soomay. Ko wama yani oo yani saasaa yani lasoo rarayay. Waanahu asagu imtadad bihi alxayaatu, noloshiisu intay ahay, cimrigiisu intuu ahaa, xataa qadaa yani shaykhan faaniyan, ilaa uu oday yani gaboobay uu ka noqdo, waa uu soomanaa un. Laakina yani shuyuukhatahu, yani duqnimadiisu, lam taxulla duunahu wa duuna muwaasalati aljihaad. Haddana yani odaynimadaas iyo waayeelobidda uu waayeeloobay kamayna reebin inuu jihaadka xidhiiriyo oo fii sabiilillahi uu markuu jihaadka imaado haddana jihaadka u baxo, iyo wadarbi socodoo fii fijaaji alardi, ardada jihooyinkeeda lagu socdo, iclaanan likalimatihi iyo waycizaazan lidiinihi, ilahay diintiisa cizayn uu cizaynayo. Min dalika waxaa ka mid ah ana almuslimiin cazamuu, waxay go'aansadeen, calaa qaswatin, duulaan, fi lbaxri, badda lagu duulayo, fii khilaafati Cusmaan bin Cafaan. Faakhada Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu gudagelay, yuciidu nafsahu, naftiisa inuu diyaarinayo, lilkhuruuji, inuu baxo oo maca jeyshi lmuslimiin. Faqaala lahu abnaa'uhu, wiilashiisibaa waxay u yidhaahdeen: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisay, yaa abaana, laqad sirta, waxaad ahaatay, shaykhan kabiiran, oday waayeela ayaad noqotay. Waqad qazawta, waa duushay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, wa Abi Bakrin baad la duushay, wa Cumara baad la duushay. Fahallaa rakanta ila araaxa, maa iska nasatid hadda? Hadda iska joog, tabar ma haysida, jihaad wax badan baad soo gashay. Wa taraktanaa, annaga nadaa naqzuu, annagaa duulayna, canka xaggaaga, annagaa kaa duulaanka xaggaaga ka duulayne, nadaa. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay caza wajalla wuxuu yaquulu, wuxuu ahday, in Allaha Ilahay caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wa hiqaala. Infiruu, baxa, khifaafan xaalatin, adinkoo fudud, iyo wa hiqaalan xaalatin, adinkoo culus. Fa huwa Ilaahay qad istanfaranaa, wuuna bixiyey, jamiican xaalan shuyuukhan iyo wa shubaanan, waana bixiyey Ilaahay. Walam yuxadid lanaa sinan, da'd Ilaahay nooma xadin. Halkaa markaad gaartaan waa iska joogi kartaan, Ilaahay nama dhihin. Ee maxaa Ilaahayna yidhi? Ya khifaafan iyo wasiqaalanba ku baxa. Marka adinku dhallinyaraatiin soo maha, ina keen, anigana oday baan ahay, jihaadku meel naguma xadaynin. Uma atacni abaa, waa diiday, ila alkhuruuja, inuu baxa moogi wax kale waa diiday. Wa baynamaa kaana shaykhu, odaygii almucammaru la cimri siiyey ee waayeelka Abu Dalxa, baddi baa la galay, doontii baa la raacay, asagoo doonta dusheeda saaran maca jundilmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii, fii wasadi lbaxri, badda bartankeedii, marida wuu jiraday maradan shadiidan, faaraqa, uu faaruqay, calaa isrihi alxayaat, xanuun baa qabtay, isla markiina waa dhintay, naftaa ka baxa. Fadafiqa almuslimuuna, muslimiintii waxay guda geleen, yabxasuuna, inay raaraadinayaan, lahu asaga, can jaziiratin, meel jaziirada inay u raadinayaan, liyadfanuuhu fiiha, inay ku duugaan. Falam yacfuruu, maysan helin oo maysan daalacanin, calaa mubtaqaahum, waxay doonayeen jasiiradii waa waayeen, ilaa bacda 7 ayaamin, 7 beri bacdigeed bay heleen jasiirada. Wa Abu Talxata musajan, mid la daboolay weeye, baynahum dhexdooda, lam yataqayar fiihu shayun, wax iska bedelay male, kaannahu naa'imun. 7 beri baa meydkiisi uu doonta saaran yahay ee muslimiintiina doonayaan meel ay ku duugaan raadinayaan, asaga wax iska bedelay male, nin hurdaad moodaysa, wax iska bedelay male. Quruxdiisa iyo siduu jidhkiisa yahay, barar iyo urid iyo isbeddel iyo waxaa midna male. Ya wa fii curdi lbaxri, badda bartankeeda, baciidan can ilehli waalwadani, meel yacni aad ooga fog ehelkiisii iyo waddankiisii, naa'iyan ka fogo, can ilcashiiri, cashiir qaraabadii iyo wasakani, degaankii guryihii la deganaa, yaa dufina Abu Dalxata lagu duugay. Wamaadaa yadiiruhu, muxuu ka dhibayaa, bucduhu, fogaantiisa, can innaasi, dadka uu ka fogay, fogaanta uu qaraabadiisii iyo dhulkii uu degi jiray iyo ehelkiisii uu ka fogaada maxay ka dhibaysaa? Maadaama mar hadduu ahaadayo qariiban min Allahi caza wajal, mar hadduu Ilaahay u dhow yahay, ehelka aad ka fogaatay maxay kaa dhibaysaa? Waa waxba. Radia allahu canhu wa ardaah. Allah subxana wa taala.